Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Qodobadaan idiin soo gudbi doono, saaxiibayaal, waxaa kamid noqonaya Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo bilowday inay mushaarkii ka jarato shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Shabaab oo ka faa'iidaystay hal arrin oo u sahashay inay kordhiyaan weerarada ay ka furiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno uu kamid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Howlgal lagu baadigoobayo Ciise Tarabuun oo ka bilowday gudaha dalka Kenya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tirada dalalka ay ku casuuntay shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Xaflad loogu mahad celinayay madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo Cumar Finish oo afka furtay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeega Wararka, saaxiibayaal, subscribe dhah, calaamada kambareelka furta, muuqaaladana saaxiibada, saaxiibayaal, lasii wadaaga. Aynu ku bilownay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo bilowday inay mushaarkii ka jarato shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta warkaan aan kasoo xiganayna Caasimada Online u xaqiijisay in Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshe mushaarka looga dhimayo shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Xogtan ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu dalbaday in 20% laga jarto shaqaalaha, waxaana arrintaasi ay muran xoogan ka dhex dhalisay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa bisha Oktoobar laga bilaabi doonaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ay kuwa ugu badan ee qaata gunnada ama shaqaalaha kumeel gaarka ee wasaaradda ugu badan isticmaashay tahay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, ayaa la sheegayaa in arrintani ay isku khilaafeen, islamarkaana aada looga dareemayo gudaha wasaaradda. Lama oga sababta keentay in mushaarka shaqaalaha aan rayidka ahayn looga jarto, mana jirto waxwar ah oo kasoo baxaya dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ku aadan. Shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka yarayn 2000 ayaa qaata mushaar aanan ku filnayn, waxaana guud ahaanba loo siiyaa lacagta u dhexeysa 150 ilaa iyo 300 oo dollarka Maraykanka ahi. Arrintan ayaa waxay walaac xoogan ku abuurtay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana aan loogeyn sababta keentay in wasaaradda maaliyaddu ay kala noqoto lacagtii gunnada ahi ee shaqaalahaasi la siin jiray. Xogga xasaasi ayaa waxa ay sheegaysaa in baasaboorka diblomaasiga ee lagala noqday xubno uu kamid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga ay kala noqonaysaa ama kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, siday ogaatay warbaahinta warkaanan kasoo xiganayno Caasimada Online. Mas-uuliyiintan ay dowladdu ka noqsatay baasaboorka diblomaasiga ee Jubbaland ayaa waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale xubnahani ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo loo doortay madaxweynaha maamulkaasi ama lagu muransan yahay hogaanka maamulka Jubbaland inuu isagu maamulayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha ay dowladda Federaalk Soomaaliya baasaboorka diblomaasiga kala noqotay uu kamid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, walow warkan aan la xaqiijin karin. Tallaabadan oo kamid a waxyaabaha dowladda Federaalk Soomaaliya ku colaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa sii xoogeysanaya, waxaana arrintani kusoo aadeysaa xilli dowladda Federaalk Soomaaliya ay saarayso maamulka Jubbaland cunaqabatayn ku aadan ama ay saartayba cunaqabatayn ku aadan arrimaha la xiriira duulimaadyada, kadib markii dowladda Federaalk Soomaaliya ay joojisay ama ay hakadgelisay duulimaadidii tegi jiray magaalada Kismaayo, walow siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey dalkeena xilal kala duwan uga soo qabtay loo diiday inay gaaraan magaalada Kismaayo si ay qeyb kaga noqdaan shakhsiyaadka xaadiraya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhinaysay dagaalka kala dhexeeya maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay xaflad loogu mahad celinayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladaas ayaa waxaa la sheegay inay soo qabanqaabiyeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintaasi qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale uu kamid yahay ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo kumanaan shacab ahi oo laga keenay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xafladan ayaa halkudhigeed wuxuu ahaa oo mahadcelinta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxdii halkaasi khudbada ka jeedisay waxaa kamid ahaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxaanay ka hadleen arrimo xasaasi ahi.
Ayagaa nala soo xiriiray. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayagaa nala soo xiriiray, ayagaa codsaday in xafladdan mahadcelintaa la qabto. Waxaan u sheegay xaalado ad adag inay jiraan. Xilkii xaflad lagula wareegay waa qabanay, laakiin aan shaqaynaa niri. Marka waxay yidhaahdeen lacagteen annagaa haysana, xafladda annagaa dhiganayna, waxaan rabnaa madaxda inaad noogu yeerto, hortaadana aan uga mahad celinno. Waxaa kale oo xusuus mudan, mahadcelintu kuma saabsanayn keliya magacaabista aniga madaxda ay magacowday, waxay ku saabsaneed sida ay dadka halkan fadhiya oo codsigaas ii soo gudbiyey sida ay ii sheegeen, dhammaan madaxda la magacaabay 22-ka Juulaay ee aniga iyo madaxda ciidamada ah, sidaas ayay ku saabsanayd. Ayagaa fadhiya oo waxaan anigu iska damco ma sheegayo, ayagaa intay ii sheegeena sidaasa. Sidaa darteed dadka rabitaankooday xafladdaanu ku timid, kuma imaanin maamulka gobolka Banaadir rabitaankiisa. Laakiin waxaa ka go'an maamulka gobolka Banaadir rabitaanka shacabkooda inay mar walba ku adeegaan ayaa ka go'an. Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa naga go'an annagoo kaashanayna shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdana magacowday iyo kuwa nalala magacaabay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go'an magaalo bilic leh, nadiif ah, amni ah, insha Allahu tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aad iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran. Taas ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, gacan nagu siinaysa wax badan oo ay tahay in la qabto, in la qaban doono. Taas ayaan gacan weyn nagu siinaysa, gacan nagu siinaysa insha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanayna bisaylkooda iyo waayo aragnimada dadkaanu ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay soo mareen ayaan haddii Alla idmo hor kici doonaa, gaarsiina doonaa magaaladan waxa ay mudan tahay. Ma raba inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan hadaladeyda halkaas ku gunaanado, balse waxaan rabaa inaan ka raali geliyo mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan dibdhaca iyo jactada la jactaday iyo dhammaan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee maantay rabitaankoodii ahaa xafladdan inay qabsoonto.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli kolore loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada inuu noqdo Cumar Finish, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu xiriir ka dhexeeya uusan ahayn mid hagaagsan. Guud ahaanna warkii aad kala socoteen, daawadayaal, warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan subaxnimadan kusoo koobaya iyo nabadgelyo.